Odayaashii waxgaradka degmada Kalabeydh ee gobolka Sool ayaa ka hadlay dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool. Sidoo kale odayaashu waxay soo dhoweeyeen ergooyin ka kala yimid deegaanada ay Soomaalidu degto ee u soo gurmaday dadka dhiiga daadanaya ee dadka walaalaha. Sidoo kale odayaashu waxay ka hadleen odayaal ka hadlay deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool, waxaana ka mid ah hadaladooda.
Waxaan aad iyo aad Ilaahay baa mahad iska leh oo aan bogaadin u dirayaa ummadda Nebi Maxamed ee labadaa reer u soo gurmatay ee inay dhiiggooda kala baajiso maanta u fadhida degaanka la yidhaha Dhagax Iskurow oo ka tirsan degmada Kalabaydh. Waxaan leenahay jasallah khayr, Ilaahay idinka abaalmariyo dhaxanta iyo dhibaatada iyo qadoodiga iyo kulanka aad ugu soo baxdeen ugu soo gurmateen. Ilaahay ha idinka abaalmariya baanu leenahay. Ay ugu horreeyaan Dhulbahantaha isbiirsaday, uu ka mid yahay Suldaan Siciid, isimada Itoobiya iyo ciidanka laxaad kale ee la socda ku sugnaa shalay deegaanka Saaxdheer, xalayna u carraabay Dharkayn. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan halkan anigu hadal badan uma bixin, waxaan halkan anigu baaq uga dirayaa beesha Khayr Cabdi oo aan gaar ahaan anigu ka soo jeedo. Kolla aniga ahaan waxaan leenahay abtiyaal, seediyaal, ilma abtiyow, ha la joojiyo dhibka. Marka aan sidaa leeyahay, xaqiiqdii weliba maanta ma soo istaagana, waxay u kalifay nimaanu habarwadaagnahay, ilma abtinahay oo layahaa Tima Cadde oo ka hadlay degaanka Dhumay, isagoo aad mooddo inuu hurinayo beesha Khayr Cabdiya Baharsame dabka dhex yaalla. Eedaday baa dhashay, isna inadeerti baa dhashay. Anu waxaan ahay nin Khayr Cabdiya oo ka soo jeeda beesha Khayr Cabdi. 250 qof oo dhaliya ah baan ku leeyahay baan u malaynayaa. Guri walba baroor baa ka baxsa Khayr Cabdiya Baharsame. Guri aan laga barooranayn waa dhif, guri aan dhaawac dhex oolla waa dhif, guri aan dhimasha dhex oolla waa dhif. Haddii uu sii socoto xabadda hadda laysu urursanayo, waxaan caalamka ka qarsoonayn oo la og yahay labada qoloba inay diyaargarow hadda ku jirto.
Halkan waxaan kaga hadlaynaa saxaafadda wixii loo sheegay ee ahayd beesha Bahararsame iyo beesha Khayr Cabdi dagaalkii dhex maray ee ugu dambeeyey ee dhumay ee la sheegay ee ay u sheegeen saxaafadda ay yidhaahdeen waxa la gubay nin wadaada. Waxaannu caalamka u sheegaynaa arrintaa inaan waxba ka jirin oo ay tahay been abuur aad iyo aad u foolxun. Wiil la yidhaahdo Rooble Cabdiqaadir Ilaaye ayaa u soo galay beesha Khayr Cabdi, wuxuu ugu soo galay Dhumay 26-kii bisha. Markay dileen ayay gubeen, markaasay saxaafadda u soo sheegeen. Caalamka waxaannu u sheegaynaa arrintaa inaan waxba ka jirin. 22-kii bisha dagaalku dhacay, meydka 22-kii dhintay ee 26-kii la duubay masallad baa lagu siday. Su'aasha isweydiinta li waa taa, arrintaa inaan waxba ka jirin ay been abuur tahay baannu caalamka u sheegaynaa. Qodobkaas waa ka caalamkana ay wax kaga doonayaan, arrin aan waxba ka jirinna ay tahay oo aannu si cad u beeninayna haddaannu nahay beesha Bahararsame. Waxaan kaloo hal kaga hadlayaa dagaalkii dhex maray beesha Bahararsame iyo beesha Khayr Cabdi. Labada beelood iyagoo nabad ku wadayaal beesha Khayr Cabdi iyagaa bilaabay. Waxaana ugu horreeyey ninkii la odhan jiray Cumar Sigaare oo hantidiisii lagu soo weeraray oo la dilay oo la qariyey weliba. Qodobka labaad, qof sariir saaran oo mariila oo magaaladii oo dagaal ka dhacay labada beelood ka baxeen inta loogu yimid lagu dilay, Khayr Cabdi baa ugu horreeyey. Dumar umula ah oo saddexa oo saddexduba xambaarsan yihiin saddex ilmood oo adhigii aroorka ah horkacaya xabbad lala dhaco oo qaarna meeshii ku geeriyoodeen, qaarna dhakhaatiirtii caanahoodii joojin kari weyday, beesha Khayr Cabdi baa bilowday. Waxaan kaloo caalamka u sheegaynaa nabadda iyagaa diiday, shareecada islaamkaa nalagu dhex galay, culimo, waxgarad, waa garaado, waa nala dhex galay. Waxaa nabadda iyada ku xidhmayd ninkii bilaabay, ninka tukanaya dilay ee boonka jebiyey oo la keeno, way diideen. Dagaalkii ugu dambeeyey Dhumay markii laga sugayey ninkii si cad bay u diideen, jiif caqilkoodaa diiday Xasan Dhuute. Beelaha iyagoo aan wax dhibi dhex ool dhowr nin baa ku kala dhintay. Wafdi iyo ergo uu hoggaaminaya Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac ayaa wuxuu ugu geeyey 340 halaad deegaanka Dharkayn. Ergadii wadday geela iyo garaadkii baa weerar lagu soo qaaday. Ilaahay garaadkii waa ka bixiyey. Ergadii 17 nin oo erga ah baa halkaa ku geeriyooday. Deegaanka Dharkayn bay dhibtaasi ka dhacday.
Aad iyo aad baan uga xumay dhibaatooyinka labada beelood dhex yaalla, waayo waa dad wada dhashay. Taa markaan ka gudbo, waxaan aad u taageerayaa odayaasheeda go'aanka ay soo saareen ama ay qaateen. Waanu la qaadannay, awalna waanu la qaadan jirnay, mar kastana waxaanu u taagnay nabad, in labadaa beelood aanu nabad ku dhex gallo ama aanu nabad ku wada joogno ayaanu in badan jeclayn. Beesha Khayr Cabdi waa ka weynay. Aad waxaan kaloo u soo dhoweynayaa ergada ka timi Etoobiya ee ilaa intaa soo socotay ee u soo socotay dhiigga walaalahooda daadanaya inay baajiyaan. Waxaan kaloo leeyahay ergooyinka Dhulbahante, horta dee in badan baa Khayr Cabdi iyo Bahar samaysahayeen. Waxaad mooddaa inay ahaayeen aabbiyo hooyo, oo aabbiyo hooyo markay isdilaan carruurtu dee waxba ma qabatee, waa dhex marigmariglaysaa. Dhulbahanta horta aabbiyo hooya iska dilayo, waxaa kuu cad intaa wax dhacayeen inay kala taageeraan ama marbay yidhahdaan ree hebelow, ree hebel baa idinka adkaaday mooyaane, si dhaba oo xaqiiqa waxba umay qaban.
Khadar Maxamed Cabdi Tarab, TV-ga caalamiga Badda Cas 24 TV, degmada Kalabaydh ee gobolka Sool.